Iyo wixii lamida. Mararka qaarkoodna xayawaanka waa lagu isticmaali karaa bay dhahay ka soo fula. Sanco marka la yidhaahdana waxay yidhahdaan waa ficil ka sii hooseeyo camal itqaan iyo qasdi uu la socdo bay yidhahdaan. Waa camal uu la socdo maxay? Itqaan iyo qasdi. Ilahay wuxuu leeyahy: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Waxaanu barray baa Ilaahay leeyahay Nebiyullaahi Daawuud sancata labuus, dharkii dagaal sida loo sameeyo ayaa la baray Nebiyullaahi Daawuud. Wuxuu ku xoogsan jiray waxaa ka mid ah wuxuu samayn jiray duruucda dagaalka lagu galo. Waxay yidhaahdaan culammadu Nebi Daawuud hortii duruucdii la xidhan jiray inta badan waxay bay yidhahdaan duruuc musafax oo isku dhejisan, bir isku wada rakrakiban ayay ahayd. Nebi Daawuud farsamadaabaa la baray inuu xalaqaad ka dhigo, silsilado yaryar oo isku taxan inuu ka dhigo, oo markaa flexibilityga tiro badanaya, qofka dhaqdhaqaaqiisina uu tiro badanaya. Mana aha meel waran iyo leeb iyo seef iyo waxa la isku tuuro oo dhammina ma mudayo. Idan waa dirac jidh ahaanna wax kaa celinaya. Waqadir, Ilahay waa ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: waalanaa lahu alxadiida an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna calayh. Waalanaa lahu alxadiid baa Ilahay yidhi, birtaanu u jilcinnay kow. Dabeetana waxaa la yidhi an icmal, ay icmal saabiqaat, waxaad samaysaa baa la yidhi saabiq mid ah, qamsaan, wax dhaadheer oo jidhka oo dhan qarin kara. Waqadir fi sard, jaangoona baa la yidhi xalaqaadkiisa, yacnii silsiladaha yaryara uu ka samaysan yahay jaango, oo jidhkana ha ku jaango'naadaan, hana noqdaan waxaan warmihii iyo wixii ka baxaynin ama gelaynin, jidhkiina si fudud u samayn kara. Wacmaluu saalixan innii bima tacmaluuna basiir. Idan culimmadu waxay ku tilmaamaan Nabiyullaahi Daawuud inuu ahaa farsamo yaqaan, technician sameeya duruucda dagaalka ama qalabka dagaalka lagu galo sameeya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Muusa farsamada xoolaha looga shaqeeya inuu yaqaanay. Bale odaygii la gelaya heshiiska muxuu kula galay? Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii 8 xijaj. 8 sano haddaad 10 ka dhigtana dee waa waxaad iigu dartay buu yidhi. 8da sano muxuu samaynayaa? Xooluu dhaqaya. Farsamada xoola dhaqa inuu yaqaano. Ambiyo badan ilaa xaduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: maa bacatha Allahu nabiyan ilaa raca alghanam. Nebi ba Ilaahay ma soo dirin ilaa iyo xooluu raacay mooyaane, adhi buu raacay. Markaasay saxaabadii weydiisay: oo adiguna ma raacday? Kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Maka. Xadiidka Bukhaari iyo Ibna Maajiba warinaya ma rajaynaya. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: reer Maka ayaan waxoogaa shilimaada kaga qaadan jiray, u raaci jiray buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay culimmadu yidhaahdaan markaa waxay tilmaamaysaa ambiyada in badan oo ka mida inay xirfad lahaayeen, sida ama Qur-aanka laga dareemayo ama axaadiista laga dareemayo ama saxaabada qaarkoodba. Ibnu Cabbaas sida uu ka soo warinaya Xaakim waxa uu ku tilmaamayaa Aadam inuu beeraley ahaa, Nuux inuu najaar ahaa, Zakariya inuu najaar ahaa, Daawuud inuu xadaad ama farsamo yaqaan sameeya qalabka lagu dagaalamo ahaa, Idriis inuu khayaad ahaa, wax toli jiray, Muuse iyo Nebi Maxamed inay xoolaha raaci yaqaaneen, ama Nebiyullaahi Moxamed tijaarada iyo qaabka looga shaqeeya inuu yaqaanay. Waxaasoo dhami waa nusuus soo aroortay oo culammadu tilmaamaan. Marka la eego culammadii muslimiinta ee horena, waxay culammadu ku tilmaamaan, sheekh la yidhaahdo Cabdilbasit bin Yuusuf Alghariib ayaa kitaab qoray la yidhaahdo Alturfa fi man nusiba min alculamaa'i ilaa mihnatin aw xirfa. Kitaabkuu magacaa u bixiyey waxa uu ka warramayaa fuqahadii iyo muxadisiintii loo nisbeeyey shaqadii ay ka shaqayn jireen. 1500 oo culammada ka mida buu tilmaamayaa, oo 400 oo xirfadood oo kala nooca loo nisbeeyey.
Waa maqashaan dee, in badan waa aragteen culamaa la leeyay alqafaal, fuqahaa shaaficiya saddex ka mida qafaal la odhan jiray: alqafaal alkabiir walqafaal alsaqiir walqafaal almustadhari. Qafaalku waa ninkii qufullada samayn jiray weeyaan. Qufullo midkood ka mida waxaa la yidhaahdaa quful, yacni aada u yar oo farsamadiisu xadkay gaadhay oo khatara buu samayn jiray. Marka waxaa loo nisbeeyey farsamadii qufulka. Albaqalaani baa maqashaa, albaqalaa buu iibin jiray. Aljasaas baa maqashaa, mufasirkii min aljis, nuuradduu samayn jiray, jasaas buu ahaa. Waxaa maqashaan alghazaliy, alghazal, dharka sida loo taliyo waxa kanbay ka timi. Waxaa maqashaan alajuriy, saaxibu shariica.